Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Meel walba ay joogtaan, Ilaah idinku barakeeyo. Maanta waxaan sameyneynaa keeg. Keegaas waxaa la dhahaa micnaha keega bufta oo saliid iyo waxba aan lagu dareynin aan sameyneynaa. Ukunta waa ujeediin inay laba nooc tahay. Midaan aan ku sameynayo keeg waxaa ugu dara xabadaas inaa aragtaan. Midda aan keega ku sameynaa waxaa midda doorada caadi ee u dhashay. Midaas caddaana waxa waaye waa midda oo maxaa la dhahaa bacrimiska. So marka waa kaasaa, colorka saasay u kala duwan yahay. Tanna waa yellow, tanna waa caddaan. Marka labadaba middaa haysato ayaa ku sameysan kartaa, muhiim ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaad kala ogaataan ukunta wadankan aan joogno, midna inay dooro dhasho, midna inay maxaa la dhahaa caadi ee koronto lagu hagaajiyo. Saasaa u ogaanaysiin. Marka labadaba middaa haysatid ayaa ku sameysan kartaa. Haddana waxaan kusoo dareynaa hal koob iyo half yariis oo sokor ah. Ukunta aan isticmaalayo waa 7 xabo, keeg weyn waaye. That's why aan marka koob iyo half oo sokor ah aan u isticmaalayaa. Hadday afar xabo ukuna tahay, waxaa kugu filan hal koob oo sokor ah. Waa i fahanteena umaleynaa. Haddee tahay afar xabo ukun ah, waxaa kugu filan hal koob. Marka aniga koobkaas iyo halfkiisa isticmaalay, hal koob iyo half. Marka haddana waxaan sameynayaa waa qaseynaa. Waxaa rabnaa inay si fiican noogu qasanto. Qaylada iyo sharqantana waa idiin diidaya, insha Allah waa ila soconeysaan. Si fiicanaa rabaa inay u qasanto. Okay, waxaan cabiranaynaa burka. Burka marka bakeerigan lay ku cabiranaynaa isagane, saa ii fahantaan insha Allah oo qiyaas saxa ah u heshaan. Bakeeriga oo labadiisa ah, half inaan u baahdo waa macquul, inaan u baahano waa macquul. Markaas waxaa ku xukumo qoyaanka aa haysatid, laakiin muhiimadda waxaa waaye 2 koob oo bur ah. Wixii kaleeto oo u baahano waa isla joognaa. Mar walbana weligaa cabir lagu siiyey haba aaminin, qiyaasta aa adiga haysato raac. Haddaan ku dhaho labadan koobaa ku filan oo wixii intay weli jilcan yihiin aan soo adkeeyey, aan haddana markaan soo adkeeyay aan idinku soo noqdo, kaamiradana aan jaray, maxaa ka fahmi kartaa? Waxbane. Marka weligaaba qoyaanka aa haysato ayaa la raacaa, qiyaasta aa haysatid iyo qiyaasta markaas ani aan ka dhigayo. Marka hadda meeshan waa 2 koob. Labada koob horta waa lagu gedini, taas ka hadal ma leh. Marka wixii kaleeto extra ah ayaan isla soconaynaa. Okay, waa ujeediin hadda sidaan u qasnay, waa arkaysaan. Saasaa la rabaa inay sokortii iyo ukuntii bis ay isku noqoto. Hadda sidaa ujeedaan. Dan waxaan ku darayaa hal qaado oo faniilo ah. Haddana waxaan ku darayaa baking powder ama heel shiidan, labada midka aa haysatid ayaa isticmaaleysaa. Labadoodana waa ku darsan kartaa haddii aa rabto. Marka taas adaa iskale jooska. Faniilada waxaan ka wadaa ama heel ama faniilo, midkii aa haysatid ayaad ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna labadoodaba waa ku dari kartaa. Waxaan hadda ku darana waa baking powder. Okay, asxaabteyda, waxaa idiin sheegayaa baking powderkii aad iga sugayseen waa la keenay dukaanka. Baking sodadii waa la keenay. Maxaa la dhahaa, qalka ama maxaa la dhahaa madow iyo caddaan waa la keenay. Dad badanaa iga sugaayay, kambanigiyaa lasoo daahay, raali ahaada. Heel yarna waa ku daray, faniilana waa ku daray, hal qaando gebigeed wixii dhan waa ku daray. Yaa waxaan taaganahay wax leeha carfaan, ma fahanti? Marka hadda waa xirayaa, haddana waa daboolayaa. Markaa daboolo kanna waa isticmaalayaa. Qows burka ayaan rabaa inuusa iga fanfaniinin oo tartiib tartiib. Okay, waa kaasaa. Burkaan rabaa inaan inta tartiib tartiib uga shubo, asna aan tartiib tartiib ugu qaso. Waa ila socotiin, ila socda.
Maa inaa hal mar hawow ku siisid, macnaha tartiib tartiibaa ugu shubaysaa, laakiin inuu ku qasmayo waa dareemeysaa. Markaas tiraahdo wuu ku qasmay, waa ku daray, wuu ku qasmay, waa ku dareysaa. Marka insha Allah ila socda. Haddii aad ku fikirto hal mar ku gedi, waa isku mide, wixii wuu kaa adkaanaya. Marka mar walba waxay ku fiican tahay ama ku qurux badan tahay inaad wixaaga adaa iska leh, qof ha kala tashanin, qiyaastaada qoyaankaasaa ku xakumo. Waa inaad tartiib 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 aada u isticmaashaa. Hadda waa ujeedin, laba qaadale ku daray, wuu adag yahay. Adeegaas waxaa waa ukunti ayaa si fiican u adag. Marka inay ku sirta ma aha istiraahdo wuu adkaaday, wuu adkaaday ee burka okay ku yahay, inay ku sirta looma baahno, waa ku shubaysaa, laakiin qiyaas. Okay, ani hadda okay ii yahay, waa fahanteen soo maaha? Meeshaan waxaan ku haysanaa laba qaado camal buro. Ujeedin inaan kala gooye, labadii koob ayaa laba qaadoo buro kasoo hartay. Qiyaasta waa taasa, hal qaado waaye, kana hal qaado. Weli waa idin tusaa si fiican saa ii fahantaan. Saasaa la rabaa inay keegaaga uusan adeeg noqon. Haddaay waa ogeedeen inuu burka adkaa, ukuntiyaa adkeed. Marka tartiib tartiib way jilceysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso burka kasoo haray si fiican saa ugu aragtaan. Waa kaasaa, laba qaado waaye, waa kaas haddaan kala qaybiyo. Marka labadii koob ayaaba laba qaado kasoo hartaybo. Marka haddaan haafka kusii dari lahaay oo hal mar beerka u gelin lahaa meeshaas, waxaa la rabaa inaadan qofna aadan aaminin, yaa qiyaasta adaa iska leh. Marka wax yaraan qasayaa kan, wax kaloo loo celinayo male. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa weelka aan ku gedin lahayn. Okay, waxaan sameynayaa birtaan aan iska bixinaa, kadibna waa gedinayaa, diyaar waaye. Jaa waa ujeedin, indhe indhee soo yeelatay. Saliid yar iyo waxaan marinaa bur yar see u qabsanin. Meeshaas luuqluuqyada waa inaa si fiican u marisaa. Xaanshi yaraa dhigi kartaa haddaa rabto, waa iska dhaafi kartaa, waxba dhiba ma lahan. Muhiimadda waxaa waa inaa gaagaarsiisid le birta saliidda iyo burka yarka see u qabsanin le. Geesaha dhan kulli meel kasto. Okay, hadda kusoo gedineynaa. Qiyaastaa ka dhig, waa ujeediin. Keega baftaa oo saliid la-aanta la dubo waa ka duwan yahay keega kale.
Shaqo iyo shuqulna iskuma lahan. Marka waa kaasaa, dad badana iga sugaayay. Ani keegan caadiga oo bafta ay weli ma gelinin. Hadda waa kana maantu Ilaahay soo qadaray. Keeg brotiin lasoo geli jiray yaa oo caano, butter, adduunyo lagu sameynayo. Marka waa kaasaa gebigiisaba. Marka foornada yarta waxaan ku duweynaa, waxaa u geynayaa boqol iyo maxaa la dhahaa iyo 80. Markay kululaato foornadu kaligeed oo eber 180 ay ku kululaato kadib, waxaan ka dhigayaa 150. Tartiib ee u bislaanaysaa, sidii ay isla markiina kor uga gubanin, hoosna uga guban, iyadoo dhexda ceeriinka ah. Waa i fahantiin umaleynaa, asxaabta ila socoto foornada aa sheegayo haddaa fahansantihiin, insha Allah. Waa kaasaa, maadaama muddo badan u daawanaysid. Raali ahaada, iridaa laygu soo garaacay. Marka saasa hadda u gelinaa. Marka ugu horeyso foornada kaligeed ayaan 180 geynaa. Markay kululaato kor iyo hoos aan waxaan sameynaa 150 ayaan ka dhigayaa oo kor iyo hoos ah. Kadib 150-kaas ayay noogu bislaanaysaa, insha Allah. Ila socda. Waa kasoo saaray, waxaan isticmaalay intaa kasoo saarin ka hor waxba qoyaana mala, saasaa la rabaa. Gaduudkana waa ujeediin siduu noqdo kor iyo hoosba, kulligeed waa qaleyl. Saasaa la rabaa inay u qalasho. Dan hanoo qabowdo, aaday u kulushaa. Kadib birtaa ka furayaa, waa isku soo noqoneynaa. Waa ka furay, waa ujeediin, maasha Allah. Jirmiskeedana waa kaasaa, maasha Allah, kor iyo hoos gaduud. Gaduudka adee kugu xiran tahay saa ka dhigata waaye. Waxaan soo qaadaa midi. Muhiimadda waxaa waa inay dhexda kuu qalalan tahay. Muhiimadda waxaa waaye inay dhexdaas kuu qalalan tahay, saas jileec u tahay, dowlashada dhan ay kala dhaceyso, ay kala daadanayso. Okay, raali ahaada, waxa shiilmaayo bari waaye, bariyaan shiilaaye. Raali ahaada, waa ujeediin sidaas quruxda badan leh ee kusoo baxday. Muhiimadan waxaa waaye in ay sidaas ay soft u tahay. Waxaan u maleynaa inaan si fiican ugu jeedaan dhexda aysan lahayn wax oo cajiin cajiin ama qoyaan inaysan lahayn. Marka waad dareemi kartaan, saasaa laga rabaa. Muhiimadda waa intaas oo keliya, waa in aysan lahayn waxba oo qoyaan ah. Bismillaah. Waxba lagama qaban karo, yaa wax laga qaban karo ma lahan. Ka faa'iidaysi wacan, walaalihayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan. Waa idinkaga mahad celinaa meel walba aad joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddaa nagu cusubtaa, please subscribe. Haddaa hore noola joogta, like, share, comment. Ilmaha way ka helayaan caanahooda, galaaskooda caano u dhiib, jabkoodana sii keega. Maasha Allah, way kasoo duceynayaan. Qiyaastana inta idin siiye waayo. Waxaa idin dhaa qoyaanka ah haysato ayaa ku xakumo. Qofka wuxuu ku daraya muhiim maaha, indhahaaga ay waayo. Qiyaasta qoyaanka ah haysato waa inaa fiirisaa. Qiyaasta aan ku gadinaya markaan birta ku shubayana waa ujeedeen sida ay ahayd. Marka insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay, keega lagama hadli karo, lagamana sheekeyn karo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Waa keega oo bafta aan dhahnaa annaga reer Xamar haddaan nahnay, reer Muqdisho weliba keega bafta aan dhahnaa. Keega bafta micnaha waxaan ka wadnaa ukunta bisaa la kicinayaa, kadibna wixii kalaa ku daraysaa. Ma ahan in oo subag iyo saliid iyo wax lagu darayo markaas, micnaheeda ma ahan. Anyway, waxaan idin leeyahay, walaalihii qaaliga, ka faa'iidaysi wacan. Subscribe, like, share, comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Soo dhadhawaada. Intaa hawada ka maqnaana ka raali noqda. Yaa waan soo laabtay, waan joogaa, insha Allah waan wada soconaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay Daawasho wacan. Ilaahay ha idin xafido, waqtiga ha idin wacnaado. Waxaan idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.